Moogtahay in marka dadka Shiinuhu ay beeranayaan maangada ay sameeyaan sidan? Waadna la yaabi doontaa runtii. Waxay geedka cambaha ka gooyaan laamaha, kadibna waxay ku sameynayaan jeexyo yaryar, waxayna ku xidhayaan laamo kale oo yaryar oo maangaa, kadibna waxay ka daboolayaan dusha. Habkan waxaa loo yaqaanaa isku talaalid. Maalmo yar kadib geedkii waxaa kasoo bixi doonaa laamo cusub, markaas ayaana geedkii lagu beeri doonaa beerta. Habkan la yaab kale awgii wuxuu keeni doonaa in geedihii yaryaraa ay si deg dega ku dhalaan maango. Inta badan maangada noocaniina ma laha wax lafa, taasina waxay sababtaa in suuqyada lagaga iibsado qiimo sare oo aan ahayn macquul. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, farsamadan cajiibka ee ay u beeranayaan maangada Shiinuhu sidee ayaad u aragtaa? Qeybta commentigii hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.